Maalin wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda sharafta leh. Sida aad wad ogsoon tihiin, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu sanad walba ka doodaa, uu meelmariyaa qoondada miisaaniyadda ee loogu talagalay inay hay-adaha dowladdu ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegaan. Wasaaradda Maaliyadda oo u xil saaran dhaqangelinta miisaaniyadda ayaa hay-adaha dowladda gaarsiisa intii la heli karo miisaaniyadda la qoondeeyey. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu dabagal iyo baaris ku sameeyaa lacagahaas ay hay-aduhu heleen sida ay u isticmaaleen, innagoo eegayna inay hay-aduhu shuruucda loogu talagalay ay raaceen iyo in xisaab xir laga sameeyey sanadka dhammaadkiisa. Sidoo kale waxaan si gooni ah u baarnaa hadba howlihii ama mashaariicdii aan isdhahno muhiim ayay u yihiin dadka iyo dowladdaba inay xog ogaal ka noqdaan. Sida dastuuriyan waajibka ah, waxaan hor imaanaa shacabka Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dowladda, innagoo la wadaagna wixii ka soo baxay baaristaas, islamarkaana ay helaan wixii xog ogaal ah oo inaan la wadaagno. Sanadkan waxaan idiin soo gudbinaynaa shan warbixin oo ay ku dhex jiraan natiijooyin baaristii kala duwaneed ee aynu ku sameynay sanadkii lasoo dhaafay 2021. Warbixinada baarista waxay mar walba ku saabsan yihiin sanadka la joogo sanadka ka horeeya, si aan u helno idinkuguna soo bandhigno xog muhiim ah oo ku aadan halka uu marayo heerka isla xisaabtanka dowladda. Waxaan sameeyey baaris dhinacyo kala duwan taabanaysa. Kow, waxaan eegay xisaab xirka sanadkii 2021 oo ay xisaabiyaha guud iisoo gudbisay. Labo, waxaan kale oo aan baaray hay-adaha dowladdu inay raaceen shuruucdii uu baarlamaanku jeediyey markii ay isticmaalayeen lacagaha ay ka heleen miisaaniyadda qaranka. Saddex, waxaan eegay sida loo maamulo iyo hanaanka dhaqangelinta ee ay maraan mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Afar, waxaa markii labaad si gooni ah u baaray sida loo maareeyay caabuqii COVID-19 oo dhaqaale ay dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka ku bixiyeen. Iyo shan, waxaan baaray tiknolojiyadda information technology ku sameeyey badqabka iyo hufnaanta shaqada iyo halista khataraha ka jira nidaamka information systemka ee lagu kaydiyo xogta maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas oo baaritaan ayaan maanta jeclahay wixii ka soo baxay hortiina si guud inaan uga hadlo, iyadoo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo ciddii kale oo danaynaysaba ay warbixinadaas oo dhammaystiran ka heli karaan barteena internetka. Waxaa intaasi oo dadaal iyo juhdiba uu xafiisku u sameeyey in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xog ku saabsan sida loo maareeyo maaliyaddooda iyo inaan sameyno talabixin ku aadan sidii loo sixi lahaa khaladaadka aan aragno si loo horumariyo dowlad wanaagga dalka. Dhammaan baaritaanada aan sameyno iyo warbixinada aan soo saarno waxay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga ah ee loo sameeyo hanti dhowrista. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, hay-adaha dowladda waxay ahaayeen 67. Miisaaniyaddii loo qoondeeyey ee uu baarlamaanku ansixiyena waxay ahayd caddadeedu 666 milyan. Waxaan baaris ku sameeyey 29 hay-adood oo ka mid ah 67daas iyo laba safaaradood oo ay miisaaniyaddooda dhammeyd ku dhowaad 382 milyan. Haddii aan u dhigno boqoley, waa 58%. Baarista ugu horeyso aan ka hadli doono waa warbixinta maaliyadeed, financial audit report. Warbixinta maaliyadeed, xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa sanad walba waxaa diyaariya xisaabiyaha guud ee dowladda, sidaan hore usoo sheegay, iyadoo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, kharashkii baxay, meelihii dakhligu kasoo xaroodeen iyo meelihii kharashka ku baxay, haddii ay jireen wax deymo ah ay dowladdu gashay iyo kuwo kale oo wehliya.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS oo ah heerka xisaabaadka hay-adaha dowladda caalamiga ah. Waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtidayda, waxa loo yaqaano afka qalaad audit opinion, kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee uu hantidhowruhu gudbiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afar heer, kuwaasoo kale ah fikrad nadiif ah ama waxa afka qalaad loo yaqaano unqualified opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in xisaab xirka lasoo gudbiyey uu yahay mid nadiif ah. Tan labaad ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad loogu yaqaano qualified opinion. Aragtidani iyadana waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka si saxan loo soo diyaariyey, balse ay leedahay khaladaad yar oo meel gaar ah taabanaya. Tan saddexaad ayaa ah fikrad cillad weyn leh ama waxa loo yaqaano afka qalaad adverse opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka aan si sax ah loo soo bandhigin, isla markaana ay jiraan cillado mug leh. Iyo midda ugu dambeyso oo ah fikrad ka gaabsi ama disclaimer opinion. Aragtidani waxay muujinaysaa in hantidhowraha guud uu iska fogeeyey inuu wax fikrad ah ka bixiyo xisaab xirkii loo soo gudbiyey, maadaama uusan helin xog baariseed ku filan kuna habboon inuu gunaanad fikradeed ka gaaro. Haddaba xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la iisoo gudbiyo. Sidaa aaweed, maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sanadkii 2011, waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey. Fikradda aan dhiibay oo ah ka gaabsi waa disclaimer, waa heerka ugu hooseeya ee fikradaha laga bixiyo warbixinada xisaab xirka maaliyadeed ee hay-adaha. Sababaha aan u cuskaday inaan fikrad ka bixin warbixinta la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah: kow, sida lasoo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sanadkii 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xafiisku baaray, waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 28 milyan, kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin, maadaama xafiiska hantidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. Sidaa aaweed maanan sheegi karin boqoleydii ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay lahayd waxay noqon lahaayeen, maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa. Iyo tan labaadoo ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore miduu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga. Sidoo kale deyntani ma ahayn mid laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan, iyo heshiisyadii iyo wixii documenti ah la xiriirana maanan ahayn kuwo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo.
Waxaan kaloo baarista ku ogaaday in isla sanadkii gudihiisa 2021 lacagtii laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda ee ahayd 21-ka milyan 992-dii la celiyey, marka la celinayana la bixiyey lacag gaaraysa 35,156,000. Lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyey farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la iisoo bandhigin wax caddayn ah oo la xiriira waxay ahayd. Waxaa sidoo kale jirtay lacag la sheegay iyadana inay gaaraysay 1,441,000 oo lagu calaameeyey inay ahayd lacag dulsaar ah ama interest oo laga bixiyey heshiis laba geesood ah, bilateral, oo ay dowladdu gashay. Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ayaan soo bandhigin dhammaan heshiisyada iyo caddeymihii lagu xaqiijin lahaa deymahan iyo dulsaarka lagu xusay warbixinta maaliyadeed. Sidaa awgeed, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu sameyn doonaa baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaas guud ee 96-da milyan ah, khaasatan 13-ka milyan la raaciyey bangiga dhexe la siiyey markii la celinayo lacagtii 21-ka milyan 992-da kun ahaa. Waxaa sidaas si lamid ah iyadana warbixinta maaliyadeed lagu sheegay in lacaga gaaraya 16 milyan la siiyey gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta, kuwaas oo sida sharciga qabo aan loo marin habraaca maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa jiray lacago dakhli ah oo ay qabteen safaaradaheenna Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo gaaraya 1 milyan oo badankeeda ka timaaday safaaradda Kenya, lacagtaasoo iyadana isla markii la isticmaalay iyadoon lagu soo shubin khasnada dhexe ee dowladda. Marka la eego waxyaabaha aan soo xusay iyo kuwa kale oo warbixinta ku jira, waxaan ka dhowrsaday hanti dhowre ahaan inaan ansixiyo sax ahaanshaha xisaab xirka dowladda ee la iisoo gudbiyey sanadkii 2021. Warbixinta labaad ee baarista u hoggaansanaanta sharciga. Markii aan baaray sida ay hay-adaha dowladda u raaceen shuruucda inta ay u isticmaalayeen miisaaniyadda qaranka, waxaan aragnay khaladaadka soo socda oo run ahaantii ah kuwo soo laablaabtay 4-tii sano ee warbixinada soo saaraynay. Kow, in hay-aduhu aysan lahayn wax qorshe iib oo sannadle ah oo lagu maamulo iibka ay sameeyaan. Labo, lacaga lagu shubay koontooyin ka baxsan bangiga dhexe ee dowladda iyadoon ogolaansho laga haysan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Saddex, heshiisyada qaar oo ay hay-adaha dowladda galeen oon laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud sida uu sharciga qabo. Afar, deeqo lacageed oo ay hay-adaha qaar ee dowladda ay ka heleen dibadda oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamaanku ansixiyey. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo lagu arki karo waxay yihiin kuwo soo noqnoqday dhowrka sano ee lasoo dhaafay, innaga oo intii karaankeena isku daynay inaan hay-adaha dowladda ku hagno sidii loo sixi lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan u jeediyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in hadda kadib khaladaadka soo noqnoqday ee aan wax laga qaban sharciga lala tiigsan doono. Waxaan ku kalsoonahay inaan joogno cilmi ahaan iyo caqli ahaanba heerkii aan mas-uuliyad iska saari lahayn ilaalinta sharciga iyo in si xilkasnimo leh loo guto mas-uuliyadda qaran. Warbixinta saddexaad ee aynu qabannay aan sameynay ayaa ah warbixin aynu dib ugu eegeynay hanaanka maareynta mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa mashaariic badan oo ay galaan maalgeliyaan hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, mashaariicda uu Bangiga Adduunka Soomaaliya ka waday waxay lacagtoodu gaaraysay 1.19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi lamid ah, Bangiga Horumarinta Africa ayaa iyaguna Soomaaliya ku maalgelinayay ilaa iyo hadda lacag gaaraysa 200 oo milyan dollarka Maraykanka ah. Maadaama ay saameyn dhaqaale oo mug leh mashaariicdaasi ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka, Iyo dib u dhiska dalkaba ayaa waxaan sameynay dib u eegis ku aadan hanaanka iyo habraaca ay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mashaariicdaas u maamusho bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan baarista gaarka ah ku ogaaday: kow, in xukuumaddu aysan lahayn hannaan lagu maareeyo mashaariicdaas, wasaaradda maaliyadduna ay qaadatay dowrkii ay lahaayeen hay-adaha kale ee dowladda oo ay mashaariicdu khuseeyeen. Labo, inaan mashaariicdaas lagu qiimeynin si waafaqsan qorshaha horumarka qaranka, National Development Plan, iyo yoolasha horumarka waara, Sustainable Development Goals. Saddex, sidoo kale waxaan ogaanay in xukuumaddu aysan dabagal ku sameyn dhaqangalka mashaariicdaas. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay mashaariicdan yihiin kuwo saameyn mug leh ku yeelanaya horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in xukuumaddu ay sameyso hannaan qeexan oo lagu maareeyo mashaariicda, in marka mashaariicda la hindisayo lagu saleeyo qorshaha horumarka qaranka, iyo in golaha wasiiradu ay si dhow ula socdaan dhaqangelinta mashaariicdaas. Warbixinta afraad ee aynu sameynay ayaa ah warbixin ku qotonta baarista iibka COVID-19. Waxaan sanadkii labaad baaray sida loo maareeyey dhibaatadii caabuqa COVID-19 ee sanadkii 2021, innaga oo eegnay dhinaca daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo in bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa nugul, ay u dhan yihiin adeegyada caafimaadka ee COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay Soomaaliya lacag gaaraysa sanadkii 2021 20.5 milyan, iyadoo 14.175 milyan ka mid ah la isticmaalay sanadkii 2021. Xukuumaddu ayaa qandaraas ku siisay saddex hay-adood oo ka mid ah Qaramada Midoobay, kuwaasoo kale ah UNICEF, WHO iyo IOM, qabashada howlo la xiriira COVID-19 oo ay ku kacayso lacag dhan 13.463 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasi ayaa si horumaris ah loo siiyey hay-adahaas. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna maamushay lacag dhan 1.348 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo la xiriiray COVID-19. Waxaan baaristii ku ogaaday in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay adeegyada caafimaadka gaarsiin ilaa heerkii laga filayay marka loo eego halbeegyada aan ku qiimeynay ee daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ka qaybgelinta bulshada, gaar ahaan kuweena ugu nugul. Sidii aan baaristii hore ee caabuqa COVID-19 ugu soo saarayba, waxaan baarista ku soo xusay talooyin muhiim ah oo xiriir la leh sidii loo hagaajin lahaa cilladaha jira. Maadaama aan hadda leenahay hay-ad u xil saaran ka hortagga masiibooyinka, waxaan si culus u soo jeedinayaa baaq ah in hay-addu si mug leh oo maangal ah u dardargeliso waxyaabaha muhiim u ah ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Warbixintii shanaad ee aynu sameynay ayaa iyadana la xiriirtay nidaamka maareynta xogta maaliyadda dalka, systemska lagu maamulo, teknolojiyada lagu maamulo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isticmaashaa nidaam teknolojiyadeed oo saldhig u ah maareynta maaliyadda guud ee dalka, sida dhaqangelinta miisaaniyadda iyo warbixinada maaliyadeed. Nidaamkan oo la sameeyey sanadkii 2015, dhaqangalay actually, ayaa waxaa mas-uuliyaddiisu ugu weyn leh xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda si loogu socodsiiyo howlaha maamulka maaliyadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Nidaamkan tiknolojiyadeed ayaa waxaa ilaa iyo waagii la hirgeliyey lagu maamulayay dalka dibaddiisa, iyadoo qandaraas uu gacanta ugu hayo shakhsi ajnabi ah oo aan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan deganayn dalka gudihiisa, aanan Soomaaliya joogin. Maadaama ay sanad walba sii kordhayso miisaaniyadda dowladda, waxaan go'aansaday inaan baaro Badqabka iyo isku hadlaynta nidaamkaas tiknolojiyadeed oo ay ku kaydsan yihiin laguna maamulo dhammaan xogaha maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ogaaday inay jiraan khataro aada u waaweyn oo heerkoodu sarreeyo oo ka jira dhammaan qeybaha kala duwan ee sistamka teknolojiyadeed ee lagu maamulo maaliyadda dalka. Waxaan si adag ugu talinayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo helista nidaam tiknolojiyadeed oo heer caalami ah gaarsiisan, shakhsi uusan lahayn, hufan, bedqaba, la isku hadlayn karo, lana jaan qaadi kara horumarka dalku gaaray iyo miisaaniyaddeenna sanadba sanadka ka dambeysa sii kordhaysa. Maadaama daldaloolada khataraha leh ee nidaamkanu leeyahay wato halis badan, xogta ku jirtana ay tahay mid xasaasiyad leh, waxaan kaliya la wadaagayaa warbixintan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo labadooda ah dadka mas-uuliyadda leh markay timaado dhaqangelinta iyo gacan ku-haynta systemkaas maaliyadda. Saxaafadda sharafta leh, intaasi waxay ahaayeen dulmar guud oo ku saabsan warbixinada aan soo bandhignay. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka tari doonaan dadaalada lagu adkaynayo dowlad wanaagga iyo kor u qaadista adeega bulshada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda wada shaqayntooda hufan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud oo sameeyey dadaal dheeri ah sidii ay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda u soo gaarsiin lahaayeen xogtan muhiimka u ah. Mahadsanadiin dhammaantiin. Su-aalaha waa inoo furan yihiin. Su-aasha koowaad. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Universal TV.
Mudan Hanti Dhowre, sanad walba waxaa soo bandhigtaa warbixin iyo baaris oo ugu dambeeyey sanadkan tii aad soo bandhigtay 2021 iyo sanadadii horeba aad saxaafadda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aad usoo bandhigaysa. Qaladaadkaas lama saxo maaliyadeed ee aad soo bandhigto, mana jiraan shuruuc iyo sharci dadka ama hay-adaha kusoo eedeysan la marsiiyo. Maxay ka dhigan tahay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Hawshaan annaga qabanno, horta hore mandate-keynu waa inta maanta aan samaynay, inaan sanadkii baaris samayno, xogtaas aan aruurino, kadibna aan la wadaagno madaxda dowladda, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda la rabo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka aan qorno waa mas-uuliyad wadareed. Annaga dhibaatooyinka ayaan baan soo bandhignaa. Waxaa jira baarlamaan ay ummadda Soomaaliyeed soo doorteen oo ay shaqadiisu tahay inay ka warqabaan dowladda in ay u qabanayso shacabka Soomaaliyeed servicekii ama shaqooyinka laga sugayo. Shaqadaas waxaa ka mid ah warbixinada aan soo saarna. Annaga waxaan u gudbinaa baarlamaanka. Waxaa jira guddi qaabilsan maaliyadda oo sida uu dhaqanku yahay marka loo geeyo loo baahan yahay hay-adahaas inay u yeeraan, ay kala xisaabtamaan khaladaadkii la helay, kadibna ay la sameeyaan qorshe lagu saxayo waxaas lagu sameeyo. Annaga sanad walba waan tagnaa, waana isku daynaa inaan maaragtay intay karaankeena hay-adaha dowladda aan ku caawino. Dhanka xukuumadda iyaduna waxaa laga rabaa ribooradan in sidaad ka hadashay si serious ah loo qaato. Habeen iyo maalin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa u taagan sidii ay u aruurin lahaayeen, ay noogu sheegi lahaayeen waxa naga qaldan si aan u gaarno meeshaan aan hiigsanayno. Xukuumadda iyadana midda looga taagan yahan laga raba ayaa waxay tahay In khaladaadkan aan soo bandhigno, bugaagtan aysan noqon mid meel layska dhigo, oo ay ku darsadaan qorshahooda, barnaamijyadooda iyo shirarkooda ay usbuuci kulmaan, oo wasiiro walba, agaasimo walba lagula xisaabtamo, uu ra-iisul wasaaruhu kula xisaabtamo, madaxweynuhuna sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa uu kula xisaabtamo, baarlamaankiina ay dowladdu kula xisaabtamaan. Howsha sidaas ayay u socotaa. Marka dhowrkii sano lasoo dhaafay, sidaad sheegtay, laba arrinba way jirtay. Marka hore, dadkeennu inay bartaan baaris, audit wuxuu yahay, sida loo qabto iyo mas-uuliyadaha sida loo kala leeyahay. Waxaan filayaa sanadkii afaraad inuu yahay sanadkan aan baarlamaan u gudbiyey report. Rajadeedu waxay tahay in isla xisaabtankaas uu bilowdo. Ilaan 3dii sano lasoo dhaafay baarlamaankii 10aad tegey, qof fiiriyay ma jirin reportadaas, qof loo yeeray ma jirin, qof lagala hadlay ma jirin. Xafiiska ayaa iska xilqaamay oo qaatay yacni extra step in hay-adaha uu kala xisaabtamo, ku caawiyo wixii karaankeenaan awoodno. Waa wax ka baxsan even howlaha naloo igmaday sharciyan inaan qabanno, laakiin waddankan waa waddan dhismaayo, ay tahay loo wada baahan yahay inaan gacanta iswada qabanno. Marka shaqada sidaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa miidiyaha reportkan idinkana inuusan idin noqon idinka naftiina mid sanadki markaan sidaan idin soo dul istaaga keliya aada su-aale iga weydiisaan oo lagu kala tago, oo wixii maaragtay clips aad ka qaadanaysaan keliya laga qaato, uu noqdo nin walbaba. Reportada waxaan u kala saarnay mid dhaqaale, mid amni, mid social sector ka hadlaya, bulshada guud arrimaha loo qabto, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho iyo wixii lamid ah, iyo mid maamul, administrative. Nin walbaba meeshii uu maaragtay qalbigiisu uu jiro, uu passion ku leeyahay, inuu wax ka qoro, inuu hay-adihii la xiriiro, inuu baarlamaanka la xiriiro, wax ka qabto, uu maaragtay qeybtiisa ka ciyaaro. Marka dhammaanteenna waa mid ina wada saaran. Shacabka Soomaaliyeed sidoo kale ayagana markii aan sanadka soo istaagay keliya in la i dhegaysto ma ahan, waa in iyagana doorkoodu ay ka ciyaaraan, dowladoodu ay la xisaabtamaan, ay ogaadaan, khaasatan kuwooda cilmiga leh, waxaan yaqaana inay wax ka qoraan sidii dowladda loogu caawin lahaa, sidii waxaan loo sixi lahaa. Annaga talooyin ayaan halkaan ka bixinaa, ayagana inay ku daraan wixii hagaagah oo waddankan horumarinaya. Mahadsantahay. Muna Maxamed Nuur, Goobjoog.
Mudan, horta waa mahadsan tahay. Marka hore waxaa sheegtay lacagta gaaraysa 28 milyan inaad ka gaabsatay. Maadaama aad tihiin xafiiska hantidoorka, maxay tahay sababaha aada ugu gaabsatay lacagahaas?
Lacagtaan ka gaabsanay 28da milyan ma ahan. Horta labo, ka gaabsiga aan ka hadlayay waxay ahayd fikradeyda hanti dhowr ahaan, opinion. Sidaan ka hadlay, xisaab xirka marka la iisoo gudbiyo, xisaabiyaha guud ee dowladda ay iisoo gudbiso, annaga mandate-kayga, shaqadeyda waxay tahay inaan xaqiijiyo sax ahaanshaha iyo hufnaanta wixii lasoo gudbiyey. Kadibna hadday sax yihiin aan aniga certify gareeyo, baarlamaanka iraahda sax waaye. Hadday qaldaad jiraanna iraahda qaldaadkaanaa jiro, qaldaad yaryaroo laga sii socon karaa jiro. Midaan ka dhowrsanaanta hanti dhowr ahaan aan ka dhowrsaday waxay tahay dhowrkii qodob aan kasoo hadlay, 28kaas milyan ka mid ahaayeen, ay kasii weynaayeen 96da milyan deynta waddankan loo qaaday aan aniga ka warqabin hanti dhowr ahaan, taasoo ka timid 74 milyan sidaan ka hadlay ka mid ahayd IMF ta, taqriiban 23 milyan wax u dhowna, 22 milyan aan iraahdo wax u dhowna bangiga dhexe laga qaatay. Marka loo celinayna 35 milyan bangiga la siiyey. Khaldaadkaas waa weyn jira, xisaabaadkan meesha isku dhaafay waxay yihiin aan maadaama aanan garanaynin, ma aha waxaan inta certify gareeyo baarlamaankan u sheegi kara sax ahaan sax waay xisaabtan liisoo gudbiyey. Waana mid markaan waxaan aragnay mas-uuliyad iga saaran tahay inaan dabagal hor leh ku sameeyo. Marka insha Allah waa mid waa halkaan ka iray, baaris khaasa ayaan kusii samayn doonaa, investigation aan ku ogaan doono waxyaalahan waxay keenay khaldaadkan iyo waxay yihiin. Baarlamaankan of course xil ayaa ka saaran, khaasatan Budget and Finance Committee-ga, oo ayagana aan siin doono warbixin guud siin doono. Waxaan rajaynaynaa maaragtay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud in laisugu laaban doono waxaan ay nasixi doonaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in uusan jirin Wax khalad weyn ah oo ummadda Soomaaliyeed meeshaan laga galay. 13 milyan lacag yar maaha. 21 milyan aan qaatay, 35 milyan aan celiyey. Farqi weyn ayaa meeshaas u dhexeeya oo aanan ogeyn oo aan la soo bandhigin. Tan kale, hay-adaha dowladda waxaan u sheegayaa in ay yihiin inay u khidmeeyaan ee u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaad wasiir tahay, haddaad ra-iisul wasaare tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad hanti dhowro tahay, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ayaan u shaqeynaa. Midda loo baahan yahay waxay tahay wax walbo aan aniga halkan ka sameeyo waa document garaysan yihiin, waa xafidan yihiin. Sharciga siduu qabo, xafiisyo gooni hadday leeyihiinna waa loo gudbiyaa. Waxyaalo confidential ayaa jira, sidii reportkii hadda aan ka hadlayo kale, oo hanti dhowr ahaan uu xil iga saaran yahay in madaxda keliya ay khusayso aan la wadaago. Of course, shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadina intii aan la wadaagi karo aan siiyo, laakiin midda aan rabo waxaa waaye in aan bedelno dhaqanka ah wasiir walba oo yimaada ama qof walba oo yimaada dowladda. Intaan hadda ka shaqaynayo, khaldaadkaan arkaynay kolley waad aragteen inta laydinla wadaagana, qandaraasyadan kontraaktiyada la gelaya aan lasoo diiwaangelinaynin, heshiisyadan bunuugta lala gelaya aan la keenaynin. Waxaad adiga leedahay maaha, ummadda Soomaaliyeed ayaad u haysaa. Marka midda lagaa rabo waxay tahay xilkasnimo, qof walba inuu fahmo xilkasnimo, inuu fahmo 96 milyan marka la qaado hanti dhowraha uusan ogeyn. Taas keliya ayaa waxay tahay in aanan xil layska saarin waddankan waxyaalaha ka dhacaya. Muhiimad weyn ayay leedahay ayadana. Marka intaas ayay ku qutantay waxaan ka hadlayay. Baaris gaar aan ku samayn doonaa haddii Ilahay idmo, insha Allah. Wixii ka soo baxana waan la soo wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta kale ay khusayso. Zakariya Axmed Muuse, Shabeelle.
Aniga waaye. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay lacagaha malaayiinka dollar soo gudbi aad soo gudbiseen haddii aad tihiin hay-adda dhowrka guud, ma lacago idinka aad ogaateen in shakhsiyaad gaara ay qaateen, mise waa lacago si sax aan loo soo gudbinin laakiin la isticmaalay?
Lacagaha malaayiinta ah aa ka hadlaysa?
Dhowrka milyan ee dollar ee ah xisaab xidhka oo aad leedihin way ka khaldan tahay, macnaha waa ay maqan yihiin oo
96-da milyan, 28-ka milyan, ha, waxay shakhsiyaad qaateen maaha. Shakhsiyaad hadday qaadan lahaayeen, ma filaayo in maaragtay xisaabiye guud ay report kusoo qori lahayd, fact ay ogaan lahayd. Laakiin gaabnaan inay jirtaan dareemayaa oo aanan xil layska saaraynin. Markaad nambaradan weyn aad report garaynayso, inaad u hayso yacni caddaymo iyo daliilo waxaan aad rabto inaad gudbiso, leanna waa la isweydiinaya. Annaga shaqadeenna waxay tahay waxyaalaha noocan oo kale inaan ogaano. Marka midaan ogaa waxay tahay lacagahan lacaga la isticmaal inay yihiin. Khaldaad ma jiri karaan oo ka baxsan intaan? Maybe, maybe not, Allahu aclam, kama warhayo aniga. Laakiin mar annaga waxaan ku shaqeynaya waxaa markaan tagno, aan fiirino, aan information ka helno, inaan maaragtay markaas aan ka falcelino. Marka midaan maadaamaan wax caddeyma oo taageeraya ama maaragtay lagu waafaqi karo nambarada meeshaas ku qoran aanan loo soo gudbinin, ma dhihi karo xisaab xirka meeshaas ku qoran wuu saxan yahay, lianna ma ogi aniga hadda kambaniyadan hadda lala galay qandaraaska oo kale oo lagu heshiiyey khidmad dowladda inay qaadato, ayagana khidmo qaataan, 28-ka milyan soo xareey, kama warqaba aniga. Waa inaan helaa xisaab xirkoodii ay sameeyeen oo la baaray, hay-ad hanti dhowr oo private ha noqoto ama public ha noqoto baartay. Waa inay usoo gudbiyaan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Ayagana waa markay soo gudbinayaan xisaab xirka xafiiska hanti dhowrka usoo gudbinayaan, inay kusoo lifaaqaan, ay keenaan. Hadaysan keenna marka la weydiiyo inay maaragtay ay noo keenaan. Waa waxyaalaha laga gaabiyay hadda oo jira. Cabdiweli Axmed Xuseen, SNTV.
Mudan hanti dhowr, waa mahadsan tahay. Waxaad aad ugu nuuxnuuxsatay arrinta xisaab xirka in hanti dhowraha guud uu ka gaabsanayo inuu wax aragti ka dhigto. Waa maxay tallaabooyinka xiga haddii hanti dhowrihii guud xisaab xirkii shaqadii uu qabtay uu arko inaysan sax ahayn oo ka gaabsanayo? Maxaa loo baahan yahay? Tallaabo noocee la qaadaya? Ma idinkaa shaqo qabanaya mise Hantida waxaa xisaabiyaha guud waxaa la xisaabtami doonaa hay'adaha idinka sarreeya dalka oo sida garsoorka ama madaxda dalka?
Su-aal fiican. Horta waxaan dadkeenu iyo dalkeenu inay ku cusub yihiin ayaan filayaa, waana horumar aan gaarnay markaad eegto. 4 sano ka hor waxaan ka hadlaynay inaan xisaabiyaha guud iraahdo xisaab xirkaan aad soo gudbinaysid ma waafaqsana IPSAS, oo ah habka loo sameeyo financial statements. 4 sano kadib waxaan ka hadlaynaa datada la soo gudbiyey iyo sida loo soo gudbiyo. Taas marka hore waxaan aragnay progress inay jirto, alxamdulilah, meel la gaaray. Now procedure waay. Waxaan Soomaaliyana uguma horeysa inay dhacaan hanti dhowro inuu bixiyo, inuu naqdiyo, uu ka gaabsado ama disclaimer opinion, ilaa waa wax jira. Midda xigta hadda waxay tahay, because khaldaadka aan meesha ku aragnay baarlamaanka ayaan u gudbinaynaa. Baarlamaanka ayay shaqadoodu tahay, Budget and Finance Committee-ga, inay u yeeraan Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud, ay su-aalo ka weydiiyaan meesha waxaan siday ku dhaceen iyo siday yihiin. Annagana baaristeenaan samaysanaynaa si aan ku ogaano meeshaan inuusan ka dhicin waxa afka qalaad loo yaqaana fraud, waste and abuse, xoolaha ummadda inaan lagu takrifalin. Technicality waxaan hadday yihiin, waa wax loo baahan yahay marka inay dib u soo saxaan, aan dib u fiirino, aan maaragtay informationadan u baahnayn dhan ay wada keenaan. Markay waxaas dhammaadaan kadib ayay noqonaysaa xisaab xir la xiri doono. Marka waa howl baarlamaanka u taallo. Xafiis hanti dhowr ahaan waan gudinay waajibaadkeena, waana u gudbinay baarlamaanka. Anas Maxamed, Somali Cable TV.
Mudane Hanti Dhowre, aad aa umahadsan tahay. Su-aashaan raba inaan aniga ku weydiiyo, anigoo ku hadlaya afka Somali Cable: ma haysaan ilaa hadda hay'ad ama wasaarad ama xafiis sare oo aad ku hesheen musuq? Mudane Hanti Dhowre, bulshadu waxay u baahan tahay caddeyn. Dowladdu noo caddeey, dowladdu ma musuq maasuq ay ku eedeysan tahay?
Maya, ilaa iyo hadda waxaan sameynay qof shaksi ama xafiis musuq maasuq ku eedeysan ma jiro. Waxaan aragnay waa khaldaad loo baahan yahay in la saxo, informationka loo baahnaa la helo. Midaana waxaan rajaynayaa Wasaaradda Maaliyadda inay u noqoto cashar oo ay ogaadaan mas-uuliyadda saaran. Sidaan ka hadlay, caqli ahaan waan korornay. Waataan ka hadlay 4 sano ka hor deyn iyo sida loo maamulo lagama hadlaynin. Hadda waxaan ka hadlaynaa deyntii sida loo maamulo lahaa, wixii la samayn lahaa, haddii ayna ahaan lahayd kororsiga aqoonta in laga shaqeeyo. Tan kala jirta ayaa waxay tahay oo aan ognahay wasaaraddeena maaliyadda maanta siday ay u samaysan tahay inay ku culus tahay inay usii jirto. Horena waa kaga hadla arrinkan. Dakhli marka laga hadlayo adduunka, waxay leeyihiin ilaa iyo xad markay soo gaaraan hay'ado u khaas ah oo shuruucdooda u degsan yihiin oo procedureskooda leh oo ka shaqeeya keliya dakhli ururin iyo maamulitiisa. Hadda Soomaaliya waxaa u maamushay Wasaaradda Maaliyadda. Waagii dakhligaan qabanaynay 3 milyan, 4 milyan, 12 milyan, 50 milyan ahaa. Saan hore uga hadlay, waa dhaafnay. Waqti waxaan maraynaa hadda uu maaragtay bilyanka usii dhow yahay. Waxaan aruurinayno 500, 600 milyan la qabanayo. Wasaaradda Maaliyadda hawshaas ma sii xamili karto, ma aha mid ay qaban karto. Marka horena waxaan ugu taliyey, haddana ku talinayaa in la helo hay'ad qaabilsan canshuurta maamuliddeeda, kana shaqaysa keliya canshuurta waddanka, sida laysku waafajin lahaa, wixii systems loo baahan yahay lagu ururin lahaa, iyo shuruucdeeda leh, regulationskeeda leh, wax walba ku dhaqmayso. Sidoo kale waxaan ka hadlay iibka, procurementiga. Sharcigaan hadda haysana sida uu qoraayo, sanadkii 2017-kii, haddaanan khaldaneen ayay ahayd, 16-kii, 2016 ayay ahayd in la sameeyo procurement authority ama guddi qaabilsan iibka qaranka. 2022 aan maraynaa, 22, 6 sana ayaa kasoo wareegtay, ilaa iyo hadda lama sameyn.
Waxaan rajaynayaa ayadan in xoogga la saaro. Waxaa ku xiran horumarkeena, horukaceena. Adduunka meesha layska eega waxay tahay sidaad u maamusho maaliyaddaada, sidaad u maamusho maaliyaddaada. Investors waxaa jira ilaa iyo wax ku dhow $3 trillion bannaanka fadhiyo oo raadiya adduunka meelay investment gashtaan. Waxyaalaha ugu waaweyn ee marka ay fiirinayaan, ay qiimeynayaan, ama waddan ha noqdo ama company ha noqdaan, waxay tahay sida loo maamulo maaliyadda meeshaas. Marka waxyaalahan waa wax la qaban karo, awooddeeda aan leenahay, caqligeeda aan leenahay, cilmigeeda aan leenahay, Soomaali ahaan aan samaysan karno. Waxaan kula talinayaa dowladda cusub hadda timid in laga fekero sidii loo heli lahaa guddi iib qaran iyo hay'ad qaabilsan dakhliga, haddaan wax kale la qaban oo wasaaradda maaliyadda culayska saaran la kala qaaday. Haddii kale geriga dherigan wuu badbadaya. Inta data aan arkay iyo intaan ka shaqaynayay, inta information aan ogahayna, hadduu sidaan kusii socdo ma filaayo meel wanaagsan inuu gaarayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ayadan maaragtay in wax laga qabto insha Allah. Farxaan Maxamed Xuseen.
Mudane Hantidhowr, waa mahadsan tahay oo kaga mahadcelinaynaa sida su'aalaha aad ugu jawaabaysa. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo anaga kulminaha ku hadlaya. Waxaad sheegtay in safaaradaha Ethiopia iyo Kenya ay lunsadeen lacag dhan 1 milyan. Lacagtaasi safaaradaha ma kusoo gudbiyeen qaabka ay u isticmaaleen iyo halka ay martay, maadaama aysan khasnada dowladda kusoo dhicin? Midda kale aan ku weydiin waxay tahay in hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha dowladda COVID-19 mashruucaasi lacagaha ku baxay, maadaama heerkii la rabay aysan gaarsiisin, iyagana maxaa isla xisaabtan hay'adaha Qaramada Midoobay oo lacagahaasi tirada badan si horumaris ah loo siiyey, adigna haddana aad warbixintaada ku xustay?
Farxaan, marka hore wax yar aan kaa saxo. Lunsadeen safaaradaha lacag la lunsaday ma ahan. Lunsi waa wax la xaday, lala tegay. Laakiin qalad waxay sameeyeen lacag ay qabteen, dakhli ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed, khidmo ay u sameeyeen oo la rabay inay geeyaan, lagu shubo bangiga dhexe ama treasury single account, ayaanan la sameyn. Ayagii ayaa at source ku isticmaalay, ayagaa isku celiyay oo isticmaalay. Lacagtaas xooggeeda waxay ka timid safaaradda Kenya, sidaan sheegay, 1 milyan ku dhowaada, 900 iyo 1 milyan iyo xoogaa ayay waa safaaradda Kenya. Horena safaaradaan usoo baarnay. Labaan u dhigayaa. Tan waxay u laabanaysaa arrinka dakhliga aan ka hadlaya. Mas'uuliyadda hadda waxay saaran tahay wasaaradda maaliyadda.